Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka horumarinta macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud, oo safar shaqo ku joogay Ceerigaabo, ayaa safar kormeer oo ugu ambabaxay dhanka waqooyiga buuralayda dahabka laga helay ee deegaanka Cirshiida. Waxaana wasiirka iyo socdaalkiisan ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha booliska gobolka Sanaag, xildhibaano, salaadiin, la taliyaha wasiirka macdanta iyo tamarta, duwaha wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, gaashaanla dhexe Saleemaan Ducaale Ubaxle, gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan iyo mas-uuliyiin kale.
Wafdi culus baa idinla jooga, qarankiibuu ka socdaa. Sidaan idiin sheegay, waxaa hogaaminayay wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Xaaji Maxamuud. Wuxuu u yimi halkan inuu la kulmo dadkan deegaanka ah oo dadkiisii ah, oo uu arko bal meeshan xaaladdeeda iyo maxaa arrin yaalla iyo maxaa tala ah.
Wasaaradda macdantu iyadaa faahfaahintayna siin doonta. Waxay mar walba iyada u qaabilsan tahay macdanta sidii ay bulshada u wada gaadhsiin lahayd ee looga faa'iidaysan lahaa. Faa'iidada koowaad innagaa leh, degmadii Cirshiidaa leh, gobolkii Sanaag baa leh, qarankii baa leh. Waa marka maaraynteeda iyo nidaamkeeda iyo horumarkeeda aynu meel uga soo wada jeesanno.
Waxaan leeyahay nabadgelyada doorkaan leenahay bulshada waa qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan isku codsanayaa taliya ahaan, haddii aan shan askari oo booliisa keeno iyo haddaan in ka badan keeno oo aan bulshada meesha ku noolin la shaqayna, waxba baraka yeelan mayso.
Maanta wasiirkii macdanta iyo tamartuna wuu joogaa. Haddaanu awal agaasime iyo aniga iyo aanu idin soo gaari jirnay, maanta wasiirkiina waanu keennay. Marka hadalka badin maayo, reer Cishidow, laakiin horumarka iyo iskuduubnideenni aynu isku ogeyn inaynu ku dadaallo ballantaa maanta iyo qaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka deegaanka Cirshiida oo soo dhoweeyey cid kasta oo bulshada deegaankan horumar u horseedaya.
Dalkii dahabkaanu nahay, dahabka laga helay, dabadda laga gurtay, dowladana cashuur ka qaadin, cidi wax ka qaadin, nin walba wuxuu helay iska midhaystay. Annaga waxayagii waxba qaban, qaad baanu siisanay wixii dibadaha aanu ka guranay. Waxaanu leenahay waan idin soo dhowaynaynaa dalka haddii wax dadka wada gaara oo dalkana wax u qabta.
Waayeel iyo dad mutacalimiini wax kalama soo baxaynoo meel ma marinayn, laakiin dadan maskaxdooda ku filan oo dhallinyaro ah ayaa dee wax helhelooda oo meelahaasoo iyana oo iska luma. Haddaba haddii faa'iido xukuumaddu ay noo hayso tan ka ballaadhan, dee diyaar baanu u nahay, waan la shaqaynaynaa.
Ninkaa haddii haddeer shirkadda ugu horraysay ee muddo meeshan fadhiday ee qalabka dhigatay ee muddo sarfeyga ku waday waa Cabdikariin. Cabdikariin waxaanu ka dhahay raalli.
Halkan maanta aynu joogno waa Cirshiida. Maantana deegaanka ama xagga ha noqoto ama xagga ha noqoto, wasiir, meel bid qabtaa ma jirto. Umana ay talin iyana ma tashan. Halkan talay rabtaa, tala guud aynu dhiso hareeraha ka fadhino bay horta rabtaa, waana loo talinaya.
Mar haddii maanta culayskan inta leego maamulka ahi nala joogo oo aad lambar 1 ka tahay, amniga waynu qaybsanaynaa, qaybtiina qaadanaysaan insha Allahu bismillaahi kariim. Degaankuna waa idiin baahan yahay.
Faa'iido badan lagama helin, nin waliba nasiibkiisuu filayey. Waxse ka macaan mar haddii la helo shirkado iyo cid wax ka qabata oo run ka gaadha, diyaar baanu u nahay, waana soo dhowaynaynaa.
Iyo degmadu waa nabadgelyo, wax dhibaato ay kama jiraan, adigana waa kugu soo dhowaynaynaa.
Dad kala duduwan fara badan, haddii doonanaan isku luuqad ba ahayn, kala ilaalintooda, isku ilaalintooda, iska ilaalintooda, intaba waxaa tuurta ku qaatay, Ilaahayna la garab galay, waa waayeelka deegaankan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud, oo ka warbixiyey ujeeddada ay halkan u yimaadeen isaga iyo wafdigiisu.
Haddii maanta waxaa dhowr oday oo hadlayay yidhaahdeen horena loo kuma iman jirine, waxaa maanta oday baa lahaa runtii afka ku ballaadhiyey, waar dahabkaa la arkay, ya waar waa dhaboo dahabka waa la arkay, meel khayr yimaado, meel khayr yaallo, dee waa la imanayaa. Waxaanu se u nimi inaanu guranno umaanaan imanay, inaanu waajibaadkayaga qaran ka gudanno oo ah in si mug leh laydinka faa'iideeyo idinka. Taasaanu mas-uuliyaddayadu in dadka wixii khayraada ee Ilaahay ku manaystay loo raadiyo, loo soo saaro, si dhaqaalahooda loo kobciyo, wax isaga beddelaan, si carruurteenna ubadkeenna iskuullo loogu helo, si bulshadeenna caafimaad loogu helo, si aynu waddooyin u hello, si aynu biyo u hello nadiifa. Waxaasoo dhib waxay ku xidhan yahay dhaqaale.
Meel dhaqaale jiray uun baana laga helaa haddii la maamulo. Waa sidaa sheeg, waa taa idinkaa sheegaye. Dee 4-5 sannadood baa wadeenuun reer Cershiidow iyo wax idinka mid ah iyo wax dabadda idinkaga yimiba waa wadeen, horumar lagama gaadhin. In wixii la maamulaanu markaa ugu talagalno sida aynu si wanaagsan looga faa'iidaysan lahaa, idinku uga faa'iidaysan lahaydeen, gobolku uga faa'iidaysan lahaa, dabadeedna qarankuna uga faa'iidaysan lahaa. Weelaa la helo baa lo'da la maalaabay Soomaalida tidhaahdaa. Marka degaanku faa'iidaysto baa qarankuna faa'iida. Waxaan marka hore cidda ugu horreysa faa'iidaysa waa degaanka. Ha laysla sugo oo bisinka ha loo qabto, barakada ku jirtaa inoogu duceeya in Ilaahay wax khayr qaba inaga siiyo meesha.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.